Tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee santarada hoos yimaada degmada Erer ayaa si habsami leh uga socda degmadaasi Erer, waxaana ciyaartii semifinalka halkaasi ku wada ciyaaraya kooxdii ka socotay qabalaha Casbul iyo sidoo kale magaalada xaafadda koowaad ee magaalada Erer. Munaasibadaasi ayaa waxaa foodaystaray, islamarkaasina waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid a ciyaartooyga ka socday qabalaha Casbuli oo noo cabiraya dareenkooda iyo waxay filayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abubakar Xasan Cilmi, waxaan ahay coachka kooxda Casbuli. Ciyaaruhu si fiican bay u socdaan. Wareeggii labaad ayaa bilaabmay maanta. Ciyaartii aan ugu gudbi lahayn finalka ayaan ciyaaraynaa. Waxaan rajeynaynaa inaan finalka aan tagno, kuubkan aan qaadno, oon maanta aan geyno hadduu la yidhaahdo Casbuli. Laakiin ciyaaraha degmadu sanadkan ay qabatay waa aad baa looga fiican yahay, sababtoo ah waqtigii oo dhammaaday ayay kuubka la bilaabay. Waxaa lagu leeyahay ciyaar ciyaar ba la ciyaara. Ciyaartii kooxda laga badiyo way hooyanaysaa, qabaleeygii bay iska laamaysaa. Waxaasina aad baan uga xunnahay. Degmooyinka kale ee gobolka waxay socdaan kuubka 2 toddobaad ayuu socdaa, kooxdiiba saddex ciyaarood bay ciyaaraysaa. Marka intay waqtigii dileen ayay iminka kuubkii qabqab iyo ku wadaan. Ah ta kale, kuubka wax xeerar oo loo soo dhigay, waxa loo sii qorsheeya ma jiro. Waa kuub lagu
Waqtigaa yare waxaa ka hadashaa ujeeddada loo qabto tartankan muxuu yahay, ka hadal iyo in laga xulanayo kooxda heer degmo.
Ujeeddada waxa loo qabtay horta waa in dhallinyaradu degmadu ay isdhex gasho, la isbarto, lagana soo saaro xulkii degmada u ciyaari lahaa kuubkii gobolka. Kuubkii gobolka ayaa dhowaan bilaamayo. Marka kuubkii gobolka markuu bilaamayo dhowaan, waxaa la rabaa in laga soo xulo xulkii u ciyaari lahaa degmada. Ujeeddada koowaad ee loo qabtay waa taas. Ta labaadna waa inay bulshadu isdhex gasho, isboortigii la xoojiyo si loola dagaalamo dhalinyarada, loola dagaalamo mukhaadaraadka iyo waxyaabaha noocaasa. Taas ujeeddada loo qabto waa intaas.
Marka maxaad filayseen maanta ciyaartan?
Waxaan filaynaa maanta guul baan filaynaa, inaan badino, finaalka aan tagno, kuubkana aan qaadno insha Allah, oon Casbuligiina ayaan aad ugu rajo weynaa.
Aad baa mahadsantahay.
Calaa sayidina Maxamed. Dareenkayga iyo shucuubteeda ma soo koobi kara marka hore, maadaama aan ka ciyaarayo kuubkii degmada ee qabaliga, kuna faraxsanahay ciyaartan shalay badinay ee maantana semifinal aan u gudbayno. Waa Ilaahay mahadii. Waxaanu mahadnaqaynaa madaxda iyo maamulka degmada ee soo qabanqaabiyey kuubka iyo madaxa isboortiga. Si fiican bay noo socotaa, wayna wanaagsan tahay. Maantana semifinalka ayaan u gudbaynaa. Waa ka.
Marka ujeeddada iyo faa'iidada tartankan idin leeyahay, maanta ka hor maa la qabtay? Sanadkan hadda ka hor maa la qabtay?
Sanado badan waa la qabtay oo uu soo socday kuubkan, waa la qaban jiray, laakiin waqtiyadan dambe uu joogsaday haydoo lama qaban. Laakiin maanta ayaa la qabtay, sanadkan ayaa la qabtay 14-ka. Marka si fiican buu noo socdaa, wuu wanaagsan yahay. Marka waxaa laga xulayaa dadkii tegi lahaa degmada amba uga qayb geli lahaa kuubka gobolka ayaa laga xulayaa.
Maxaa is leedahay in lagu daro sanadka soo socda oo sanadkan laga tegay?
Waxaan is leeyahay in sanadkan dambe ee sanadkan waxaa laga tegey in la keeno maaliyeen originaal ah, kubado badan oo lagu ciyaaro. Waa hal kubad iminka waxaa dhex wareegaysa garoonka, in kubado badan la keeno, in loo sameeyo xeerar, in lagu dhaqmo, in FIFA, in dhaayanyaal in loo sameeyo oo meesha subax kasta joogaba garsoorayaal fiican loo sameeyo ayaan rajeynaya.
Aad baad umahadsantahay. Sidoo kale waxaynu waraysi la yeelanay kooxda ka socotay xaafadda koowaad ee magaaladaasi Erer oo noo cabiraya dareenkooda ku aadan siday u arkaan tartankan.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cusmaan. Waxaan ciyaarayaa xulka degmada Erer, annagoo maanta semifinal joogna. Waxaan allana Zeerowlata baan ciyaarayaa. Marka waxaan alla maanta ka baryayaa inuu Ilaahay guul oo ciyaartan iga gaarsiiyo, maadaama waxaas loo dhigay ciyaarahana si ay dhalinyartu mukhaadaraad iyo balwad uga dheeraato. Marka waa tartankii qabalayaasha. Waxaan leenahay 90-ka daqiiqo unbaa guushana kala siin karaan u leeyahay. Waa kaa.
Wanaag iyo isjacayl iyo walaaltinimo oo muujinaysa.
Ha, maadaamaan degmo maanta ka soo wada joogno, waxaan isku dayaynaa guusha ka raacdaba inuu gacanta, hadday gacantayda midig, hadday gacanta midig raacdo tayda inay tahay, gacanta bidixin hadday raacdo tayda inay tahay filay anigu. Guushu ka raacdaba degmadaan ka soo wada joognaa, laakiin inkastoon magacii degmadaan ku dhimanayno oon xulka degmada kuwa ugu waaweyn aan ku jiro dhalinyarta. Marka anu waxaan leeyahay insha Allah guul baan rajaynayaa.
Maxaa ku bilaayay?
Okay, ani magacayga waxaa la yidhahdaa, magacayga saddexaan Khadar Buu Axmed. Waxaan u ciyaaraa xulka Kawaaka, waxaa ka tirsanahay kooxda Kawaaka.
kooxda Seeroande oo Seerulid?
Seerwalit.
Ee magaalada Erar.
Magaalada Erar.
Ay maanta ciyaartan ka waran, yaad la leediin?
Ciyaarta waxaa la leenahay Casbuli. Waaka.
Markaa seed u aragtaa ujeedada tartanka loo qabtay, faa'iidadu leeyahay, nooga sheekee.
Marka ujeedada tartanka haddii aan kaaga sheekeeyo, kaaga faallado, maaragtaana si wanaagsan buu u socdaan ciyaaruhu. Marka maantana guul baan rajeynaynaa inaan Casbuli ka guuleysano. Waa kaas, intaasaa kuleeyahay.
Ayaad baad mahadsantay. Wiilka kale u yar. Sidoo kale madaxa xafiiska ciyaaraha iyo isboortiga ee degmadaasi Erer, Mudane Farxaan, ayaa nooga warbixiyey habsami socodka tartankan ciyaaraha loo qabtay santarada hoos yimaada magaaladaasi ama degmadaasi Erer.
Horta waxaan ku sugannahay waa garoonka degmada Erar. Garoonkana waxaa lagu hayaa waa ciyaartii maaragtay tartanka qabaleeyada degmada heer degmo, taasoo looga dan leeyahay maaragtay xulkii magaranaysaa gobolka degmada u matalayay in laga xulo. Taasna maaragtay ujeedada labaadna waxa weeye dhalinyarta maaragtay isdhexgalkooga, isjaceylkooga iyo isbarashada maaragtay iyo walaaltinimada in lagu xoojiyo. Taas maaragtay waa in haddana lasii dardargeliyo maaragtay ciyaaraha isboortiga iyo maaragtay ka qaybgalka maaragtay isboortiga kala duwan. Taasna waxay maaragtay ay xoojinaysaa tayada dhalinyarada maaragtay iyo magaranaysaa in looga hadda looga hortago maaragtay mukhaadaraadka dhalinyarta maaragtay fadhiga ku raagtay inay garoonkooga yimidaan, magaranaysaa kubadda ka qayb galaan, ciyaaraha kala duwan ay ka qayb qaataan. Taasna maaragtay garoonkuna waa inuu noqdo garoon magaranaysaa mustaqbalka dambe ay dhalinyartu magaranaysaa ciyaaro badan kusoo bandhigaan. Ciyaarta maantana waxaan uga dan leenahay waxa weeye ujeedada koowaad aan soo sheegay weeyaan in gobolkii maadaama fooda lagu soo hayo in magaranaysa ciyaartooyin taya leh oo degmada magaranaysa matalaya in haga laga doorto, taasoo magaranaysa loo maraya shuruuddii lagu dooranaya ee magaranaysa si cadaaladan in lagu xulo, in magaranaysa gobolkana dee guul iyo magaranaysa gobonnimo laga soo gaadho. Taas weeyaan ujeedada koowaad waxaa maaragtay looga dan leeyahay. Marka ciyaartii maanta waa ciyaartii maaragtay finaalkii wareeggii labaad, taasoo maaragtay ku ciyaareen maaragtay magaalada Erer Iyoole iyo Casbuli. Taasna maaragtay ciyaartana waxaan rajaynayna in noqoto ciyaartii maaragtay ugu fiicneed, anshax iyo magaranaysa walaaltinimo iyo wanaag ku dhammaata. Taasna maaragtay 90-ka minir ee haga lagu ciyaareyna inay magaranaysa ciyaar wanaagsan soo bandhigaan, ay anshaxoogana muujiyaan, ciyaartii ciyaartooyinkii maaragtay matalayay maaragtay ee looga dan lahaana ee iyaga laga dhex helo. Taas weeyaan ujeedada koowaad waxa laga dan leeyahay. Taasna magaranaysaa waxaa abaabulay waaye waa bulshada degmada Erar oo magaranaysa iyagu aad iyo aad u qiimeynaya maaragtay isboortiga, taasoo maaragtay ku garab istaageen hooyooyinka, aabayaasha, dhammaan maamulka maaragtay degmada. Marka aniguna maaragtay waxaan nahay madaxa dhalinyarada maaragtay degmada Erar. Aduu waqtigan nagu yaraa, hase ahaatee haddana si fiican buu nagu qabsoomay. Hadduu insha Allah hadduu leeyahana kooxda maanta soo baxda waxaa insha Allah u wareegi doontaa maaragtay kuubka, hadduu Ilaahay yidhahdo maaragtay insha Allah kuubkii nagu soo dhow yahay. Saasaan insha Allah maaragtay aan rajaynaya in wanaag nagu dhamaato.
Guud ahaan tartankan ayaa waxaa ciyaartii ku guulaystay oo ay raacday guushuu kooxdii ka socotay xaafadda koowaad ee magaalada Erer. Waxaana tartankaasi hadda si habsami uga socda guud ahaan oo uu marayaa meel wanaagsan waa santarada hoos yimaada degmadaasi Erer. Waxaana tartankaasi kasoo bixi doona kooxdii matali lahayd xulka kubadda cagta ee degmada Erarkaasi oo ka qayb geli doonta xulalka loo qabanayo degmooyinka gobolka City.